Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaasha Cabdixmed, channelka daawanaysiino ayaa channel. Please channelka cusubtihiin subscribe saara. Haddaa hore noola joogteen, aad iyo aad iyo aad mahadsantiin. Hordaa kasoo kacnay, saacad qanfuura lagu jiraa, skacnaya cashaa ka rabtaa. Wax badan baa inii hayaa maanta. Soo dhawaada. Warka ay kala dhudhumay ayaantan waxaan ku iri video ma soo duubo because aa jirto. Marka waa kaasaa. Soo dhawaada guys, walaasha Cabdixmed, channelka daawanaysa ayaan channel channelka cusubtii subscribe saara. Hadda hore noola joogteen, aad u mahadsantihiin guys. Maanta waxaa rabaa inaan ka dabageeyo maxaa ku dhacay Saamiyo oo ka oysiiyey, maxaa ku dhacay Saamiye iyo saaxiibadeeda, maxaa ku dhacay afartii gabdhood oo waxaan ku iri aan dhihi jiray hadday dad soo dhex galaan saasa u tuujiyaan oo banaanka iskaga saaraan. Waa maxay waxaan waxyaabaha qaarkood oo social media lasoo gelinayo iyo warkan ka dhex socda meelaha waa maxay? Haddaba haddii aad dooneysaan intaasoo war ah, soo dhawaada, commentigana kusoo qora. Jaamiye majiniyaa dafa mise waa waxaan wax ayada ay noo sameyneyso waaye, mise waa wax ku dhacay gabadha, mise waa wax ayada ay noo sameyneyso? Dee waxaan ku idhaahday meesha waxaan ku fiiski baa galay. Horta marka koowaad, maalin dhaweet waxaan aragnay Saamiye Axmed oo ooyneyso oo afka furtay oo dhahayso: "Alla hoogayo ba waa xanuunsanaya, cabsi baa i hayso." Markii koowaadna ma ahayn markii aan aragnay iyadoo dhahayso gurigeyga ka cabsanooyaa. Mar horaa jirtay oo qol u kareysnaay oo guriga ay ka cararayso, cabsi ka jirta gurigeeda. Sidoo kale markaan waxay dhahaysay tabar la-aana ay hayso, way cabanaysa. Waxay dhahaysay haddaadan mar walaal haysanin, family uusan kuu joogin Malaysia, safe ma tihid. Midna waa ku raacsan oo 100 jeerna waa inii sheego. Hadda kahor maalin dhaweyta markay qof jirineed, mataqaanaa gabadha Ugbaada, waxaan indhaha Malaysia oo family ku joogin balaa ku hayso. Reer Malaysia taas waa ka siman yihiin. Wadankan waxa waa qurba nacas waaye, qof qof caawi kara male, qof qof wuxuu tari kara male, qof walba tiisuu la daalaa dhacuyaan, qofkii wax haysta xataa tiisuu la daalaa dhacuyaan. Inkastoo weliba Soomaalidu yihiin dadka ugu laandheereysan oo iscaawiyo. Walaa dadka ajaanibta markiina arkaan anagoo wax isla cunayno, lacag iska dhiibeyno oo qof kale qof kale wixiisa siinayo, waxay leeyihiin "Why, why?" way ku dhahayaan, way ka yaabayaan. Marka alxamdulilah, Ilaah baa Soomaali naga dhigay. Aad baan ugu faraxsana Soomaalinimadeena. Waxaa jirtay hadda ka hor Saamiyo inaa la geeyey, Saamiyo Kooko tiim badan inay isku raaceen meel jiniga uu degan yahay oo guriga jiniga la dhaho oo Maleeshiya laga yaqaano oo meel aad iyo aad weyn ah oo haddaa Googleka gelisid waa arki kartaa guriga jiniga. Gurigaas hotel buu ahaan jiray. Hoteelkii cishoo casir balaa saas joogi jirto, dadka wax lagu furi jirayo, waxbaa la sameyn jirayo. Hadda waa laga kala carar, hotel ma aha, laakiin waa loo dalxiis tagaan, dalxiisaa loo aada. Hadda kahor Kookaa soo gelisay channelkeeda Saamiya, markaas YouTube ma lahayn. Habeenkaas Saamiyo sida aa video ka daawanaynay jaranjarta ku dhacda. Dadkan waxay isdhahayeen way dheeloosaa Kooka iyo waa dhedheeleysaa, waaba la ijiitay tiri. Waxaa jiraan dadka maskiimada, dadka qalbiyada fiican, dadkan way iska jecel yihiin oo sida u aragnoo kale u arkayaan. Marka maybe gabadha maskiin waaye, gabar yaroo iska qalbi jilicsan, iska sida anigu aan Saamiye ku arkay kana muuqata gabar maskiin oo ah. Marka mar alle iyo markay arkeen ay dheheen: "Allah ilaa tanu nagama fokato." Habeenkaas horta lasoo raaca gabadha waa malahayga ugu weyn, because bacdeen waxaan arkoonaa ayadiyo haba dhaceyso oo dhahayso gurigan waa ka cabsanooyaa. Wax ayadana maysan noo sheegin inay hore waxaas camal u qabtay, noomana aysan sheegin inay wax meesha kasoo raaceen. Laakiin sidii aan u aragnay inay waxaas iyo meeshaas ay tagtay, waxaabaa ku arkaynaa gabadha oo gabadhii markasta waxaan arkaynaa inay dhahayso gurigaa ka cabsaneynaa, balaayaa joogto, waxaa umalaa inay dad ila joogaan. Waxaasna dee wax daba socdaan oo wax ku cabsiinayaan, waxaa ark wax balaayada i jeedaan, waxaas aa arkaan. Marka midda kale iyo dhafarkana, reer Maleeshiya horta dhafar waa yihiin. Dhafarkii ah haddaa dhaadid adduunka meel laga dhafraa jirto. Horta waxaa la yidhi wadamada qurbaha dhan waa laga dhafraa. Haddoo kale Khaliijkaa maqlaayay, Nairobi waa maqlaayay, oose Sacuudi xataa waa maqlaayay, laakiin waxaa u malaynaya adduunka meelaa laga dhafrin maba jirto oo Soomaaliya lagama dhafro. Laakiin hadda ayadana bilaabiso magaalooyinka waaweyn dhan waa laga dhafraa. War reer Soomaaliya ma dhafartiin? Beriga anigu joogi jiro 4 saac haddii la gaaro waa la yaabi jiray, waxay dadkas 4 saac soo jeeda la dhihi jiray. Marka beriga anigu kusoo tagaa 5 5 saac aad seexan jira, 5 5 saac, 5 5 saac.
Waa xasuustaa ninkayga telefoonka ka xado, internet ku shubanayay, aan luuqa gali jiro dhuumasho. Marka taas waa gabdhihii saaxiibada ahaa oo aan dhihi jirna lama soo dhex galo. War waxaa dhacay, waxa ay ugu soo darsamin.
Soo marnin.
Haddii kale laa markhaatiya kaa dhiganayna. Marka ani waxaa dhihi jiray afartan gabdhood Sundus iyo mala soo dhexgeli karo, oo qof hadduu soo dhex gala xataa saana iskaga dhex saaraan. Gabdhihii waa lasoo dhex galay, asxaab badan ay yeesheen. Marba hadday asxaabta badato, waxaa badanayo warka ee tiri uu yiri saanay dhahday maalin dhowta, ma arkaysa waxay igu samaysay maalin dhowta, ma arkaysa say iiga dhacaysay. Haa, ani xataa kaasay dhahday, ani xataa saasay igu dhahday. Qofta kan waaye. Ee gabdhihii isma dagaalsano, laakiin sidii hore maahan. Xoogaa waxaa jira kala dhicidaa jirto, midba mid kale tay xigsoonaysaa, midba mid kale ammaanaysaa. Ayakaa awal is ammaani jirta, soo maaha? Hadda midba miday ammaanaysaa. Team 27 maxay aad wixii kala jebiye? Tira badniday ahayd. Haddii la isku bato oo tirada laga bato, waa la kala jabjabayaa, waa la kala daadanayaa, qof walba meeluu aadayaa, qof walba qaybuu saaxiib la noqonayaa, kuwii cusbaaya saaxiib lala kala noqonayaa, kuwii horaa la iska daadinayaa. Marka dadka badintu badnaashuhu waa u dhib. Waxa kaloo dhibka ka imaanaa views. Mar haddii views la kala waayo, meeshaan islama joogi karo. Magaaladan waxaa laiskula joogo saaxiib saaxiib runruney ma aha, asxaab asxaab runruney ma aha. Haddii viewska la kala waayo oo viewska oo socon waayo, oo waxaan ku iri viewska meeshii la rabo oo aadi waayo, oo zero iyo a iyo b b iyo waxaas oo keena, waxaa la rabaa views 300 iyo 200, markuu ugu yahay 250. Hadday ku daawato waa wada joogi karnaa, adna waa ku rabaa, adna waa i rabtaa. Laakiin adaa 300 ku daawanaya, anaa 50 qof i daawanaya, no, ma wada joogi karno, ma wada joogi karno. Midda kale, haddii laiskula keen nacay oo maaragtay oo aan isku badbadanno, mataqaanaa dadka moogtaa markay isku badbataan, isku badbataan mala xiiseenaayo. Dad cusubaa la rabaa, new heblaaye heblaaye la dhaho, oo la dhaho heblaaye saa isku baranay, heblaaye intay ka keenay, heblaaye maanta waxaan ku yeelay, waxa la dhahaa la rabaa maano. Haddii wixii la waayana, ayadana waa la kala tegaa, wejiyada iyo waxaas la isku magaciisiiyo. Marka aniga waxaa dhihi jiray gabdhahaas haddii lasoo dhex galo ma yeelaayaan in lasoo dhex gala. Alultima gabdhihii waa lasoo dhex galay. Waxaanba ka yaaba gabdhahan Malaysia joogo maybe way imaadaan, because intaasoo Soomaaliya Malaysia kuma nool. Maalin walba gabar cusub baa baranaynaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Gabdho yaryaroo weliba dadka soo qurxada. Waxaa umaleynaya gabdhaha qurbaha ima ka imaadaan, qaarkood Soomaaliya ka imaadaan. Horta Soomaaliya dadka ka imaadaan aslan bacaanimo u imaadaan. Xaafadda waxay degaayaan, waxay leeyihin intay ku badan yihiin youtuberada, intay degaan ay ka bilaabaya. Marka xaafadaas, xaafadda ka iltarada dhahay, waa la nacay, waa la dhibsaday. Soomaali jam intay ku noqoto, waxaan ku iri hadda dhow, mar dhow waxaan ku iri raaf baa ka bilaaba rab. Marka gabdhihii saas ahaay waa lasoo kala dhexgal. Soomaalidu waa balaayo, meeshay kala galaan waa saas, naaguhuna kuma sii jiraan oo dhibkaabay qabaan. Marka saaxiibayaalo, haddii aa video halkaas soo gaadheen, aada umahadsan tihiin. Subscribe ii saara,